Maalin batuu keenaa nayaadhahe wuxuun baan maqli jiray qofkaa hebel ma jirjiroole. Ilaahow nacafi, waa Rabadaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Odaygiiba jirjirooluu noqo, kolba jambi u dhigto. Nayaadhahe, kolba halku maraya inuu u ekaadaabaa ka baqanaya, sidii bahalkii lalaha waa oo lala socdaa. Kuyo naas kiilooyaa baan keeni oo kiilooyada maxaan ku falaya anigu karinaya maabaan iyo hooyada bay habaaray. Kiilooya kari kuyanaa kiilooya kariyo Rabadaan boy dhamaatay, kiilooyaa keeni, kiilooyada sheegaya gabadi baan waxba ka odhan.
Liibaan akhwaan, Liibaan.
Haa walaal.
Liibaan akhwaan walaal, Liibaan akhwaan, gaajo.
Gaajo.
Ah walaal.
Walaalo, raashinkiiba odaygii guriga lahaa ayaa diiday raashinkii inuu soo dhigo. Waxaan ku idhi raashinkiina walaal wuu naga dhamaaday. Kowdhe.
Haye.
Bal ha dhicin bisinkiiyo Yaasiin.
Haye.
Balsaan isu taag, maxaa ku miyaad xanuunsanaysaa?
Gaajoonaya, gaajoonaya.
Gaajoonayaa.
Ah.
Oo waaba Rabadaan oo raashinkii mayl walba uu yaallaa, dac walba uu yaallaa.
Walaal.
Ee.
Liibaan akhwaan.
Walaalo.
Walaal Liibaan.
Anigay maqal, anigay dhegayso, raashinba guriga nooma yaallo. Odaygii baaba diiday baa laga anaaba ku raaci ayaa dhow haddaan Ilaahay naga furan sidani. Oday gacanada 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 halkaa ka xidhay dadka ayaa meesha leh.
Allah.
Ayuu kugu iman.
Allah ha idiin gargaaro Allah.
Raashinna hayee, 2000 baa ku siinaa, joog.
Waaye.
Ood ku afurtee.
Haye.
Alla walaal, iga raalli ahow.
Caadi ma dhibaato ma Ah.
Yaa kaa raagay walaalo? Meel lacag yaroo googo-aan hayay.
Biyo, biyo.
Haa, biyo yaad cabi, yaad soomanayn.
Waa soomanay, hadhow baan dee waa weysadii baan u qaataa kuwan cabiyo oo kuwane hadhow baan cunaya.
Qiisa kala fadilaye, qaarna way dawarsanayaanoo way leeyihin, kuwii haystayna waxay leeyihin
Allah gafuur raxiim waduud isaga.
Waduud Ilaahay ummaddaa kuu sakro walaalo.
Aamiin, aamiin.
Kuu buuxiyaa aad ku weysaysatid.
Ha ha, kolle waan baahanayaa. Duca qabto, duca kugu dhacday, duca kugu dhacday. Alla Ilaahay idinkii xaggaa ninkaagana Ilaahay ha kaa furdaamiyo insha Allah.
Ha kaa fardaamiyaa.
Haa, oo gacanta ha furnaado oo
Dee ha fardaamiya ha odhan, bisikiya Yaasiin.
Yani so Ilaahay gacmaha ha u furo.
Waxaa tahay Ilaahay gacmaha u furo. Hoo 2000. Dee mahabar iyo dawarsi baad isku dartay, maxaa ku helay?
May.
Maya, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ha kuu sakhro.
Allah. Allah ha kuu sakhiro.
Fooqos.
Allah ha kuu sakhiro lacagta ha wax ku laba laba saa kugu dhiibo.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Wuxuu hayo.
Iska soco. Adu miyaad carruur iyo gabadh iyo waxba hayn?
Waan hayaa.
Allah ha kuu sakhiro adna.
Waan hayaa.
Ummadda Ilaahay ha kuu sakhiro. Waa nin haye iyo nin hawraaraye.
Intay igu soo celi.
Yaa.
Dhulkaa dumar ah.
Hee.
Weli ismaanan arag.
Haye.
Insha Allah, laakiinse soo ducee.
Haye haye, waa nin haye iyo nin.
Allah sida khayr la, Allah sida khayr la.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa nin haye iyo nin hawraara.
Ah, insha Allah.
Haa, haye haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naanigii bay iga qosliyay Ramadaanaha galay. Waxaan idhi Allah ummaddaa kuu saqro, wuxuu idhi adna ninka Allah kaa fardaamay. Xagguu fardaamiska noogu keenay? Waxba u dhiman, wuuna habaarayba. Yeelkiisa waa sadaqada, kaasina ha iska tago. Ilaahay cilmigiisu badana.
Khayrkeeda waa tobankii ugu dambeeyey khayrka lahaa. Oo khayrkeeda nasiib Ilaahay. Qabanayaan hablahaasi ma jiraan.
Haadhe.
Ee.
Waa isla hadlaysaaye.
Maya maya, de waxa xaggan ba waan soo bixin weli.
Mee. Inankii ka shaqaynaya dhirtan ee waraabinayay mee?
Wuxuun baa ka seeba, dadku way shaqaynayaan.
Samee, waa Rabadaane.
Maya maya.
Ha iska wadaysa.
Maya dee shaqadu way kala dhiman tahay un oo itaalka way shaqaynayaanba.
Ha.
Haddana wuxuun baa ka maqanoo dee mar kasta saasaan usoo maray wuxuu aniga dee.
Ha, maya, la shaqeeda wuu sooman yahay inanku.
Xalay oo dhan buu gurayay waxaasoo dhan, haddana waa kuwaas.
Ha, maya, waa sax weeyaan, la shaqee, hala caawiyo, hala caawiyo, waa la caawiyo.
Waa la caawinaya, waa la caawinaya.
Qofka bini'aadamka in la iscaawiyo.
Haa, talabaad waa dhalinyaro oo waxyaabo badan baa ka dhiman.
Meeshii ku jirtaa. Ha.
Haa.
Ha, geedkina wax rabaa in saa xaggaa sare la raaciyee. U sheeg hadhow markuu soo tooso, u sheeg isagana ka udhe.
Waan sheegaya.
Waxaad samaynaysaa waa tobankii dambe.
Maya walaal. Waa lagu
Khayrkaa badan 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 tobanka dambe booba, khayrkaa badan waxaa la yidhi booba u kala badiya.
Hay.
Innaguna inaynu u badina aan u horeynayo way fiican tahay, innaga inoo fiican tahay, ubadka u fiican tahay, aqalka u fiican tahay.
Ummadaba way fiican tahay, muslimiintaba way fiican tahay khayrka booba.
Barakaduna Gacanta sare, labada gacmood taa sare iyay barakaduna ku jirtaa kowdhi.
Haa.
Dee waxaan umaleynaya raashinkii wuu dhammaadan maanaya.
Waa dhowr jeer baan rabadaanta soo dhigay.
Imikana kii 10-ka dambaan keeni.
Ay.
Laakiin dardaaran sidii umaan kugu dardaarmaya, markii hore baan kugu dardaarmaya.
Ay.
Gacantaadu ha furnaato, bixi jaarka, weliba ka bilow jaarka, masaakiinta ku dar, ciddii gurigeenna soo hor joogsatay ay marnaan yaanay naga noqonin haba yaraatee. Jaarka soo mar, dadku war layskuma wada hayo. Qaar baa jiraan suxuuranay, qaar baa jiraan afuraysan, qaar haddana soomayo dar Ilaahay u soomaya. Innagana Ilaahay wuu inagu qabsanay kuwaa haddaynu ogaan weyno, Ilahay wuu inagu qabsanaya. Adiga taasaa waajib kuwa inaad soo ogaato ood xaafadaha soo marto oo dadka masaakiinta ee gurigaaga hor yimaada, meel kale waxba ha ugu geynin, kuwa gurigaaga hor yimaada laakiin si waxba ha ka hagrin, waxba ha xagga dambe ha dhigin. Haddaynu inagu qadayna xitaa iyagu ha dhergaan.
Sheekh.
Anigana masaajidkii jaarkeenna baan tegaya, oo masaajidka dhalinyar baa ka shaqaysa, ugu yaraa saddex nin, mid wuu eedaamaa, mid wuu fiiqaa, mid wuu ilaaliyaa. Dhalinyartaas waxay rabtaa inay sida caruurteennoo kale ay u ciidaan, ay u farxaan maalinta. Waxaa jirta qolo ictikaaf oo sida imika anigoo kale masaajidkaan wada degannahay oo seexano oo ku ictikaafnay oo kale, dee ducada iyo magaraysa khayrkaba lagu wado. Iyaga laftigooda dad waxaa jira iska saboolaan waxba haysan oo ma garanaysaa ictikaafkaana dee Ilaahay halkaa uu ku baryayo, ku ducaysanaya, dadkana u ducaynaya. Kuwaa laftigooda waxaa la rabaa inay wax helaan oy ciidaan oy farxaan baa la rabaa. Waxaan hayana waan geyni masaajidka. Dadkaa masaajidkana waxaan ku baraarujinayaa in ay inamadaa la ogaado. Kow, qolada masaajidka ka shaqaynaysa la ogaado. Laba, dee 12-kii bilood hore waxba yaan la siinin, laakiin bishan waa in la siiyaa dee, ilan mishaar ma qaataane, waa inay ciidaan ay farxaan bishan. Kuwaa kale ictikaafka ku yimide saboolka ana masaajidka wixii looga helo iyo jaarka wixii looga helo iyagana lagu ciidsiiyo. Haddaynaan sidaa isku ogaanin oo xaalad hoose la isku sii ogaanina, dee markaa waxba ay nooma qabanayso. Waan ku darayaayo, masaajidka laftigiisu wuxuu rabaa sida guryaha looga fikirayo in looga fikiro ciiddiisa. Isaga laftigiisa u baahan labis, nuuradii raji iyo alaab buu u baahan yahay, gogosha in laga bedelo u baahan yahay, in wuxuu u baahan yahay marmarka halka dhaawacantay iyo halka fayow la kala eego laga bedelo u baahan yahay. Masaajidka laftigiisa baryahanba waxaan tashkiil kula jirnay odayaashii xaafadda, taajiriintii xaafadda, kuwii magaalada. Ayaanu nidhi, waar balheedhaha, dee masaajidkani inagu ina sugaya, cid kaloo cirka uga imanaysaa ma jirto. Ilaahayna kolba saynu u dayactiranno iyuu inoo eegayaa. Dee dayactirkiisa innagaa leh, waa la qadaro, waa kaa la dhismay, laakiin dayactirka innagaa leh. Kaasaan aniguna ololihiisa shaqadaa labaadna way ii taallaa. Inkastoo la wada hadalay odayaasha maalin dhaweyd, haddana imika waan ku celin waxaan lacagtii keena, waayo Ramadaantiiba waa gabagabo, ciiddii guri hadday tahay iyo dad hadday tahay waa la wada ciidaya, qof walba u baahaya inuu ciiddaa magaranaysaa ciido. Adiguna saasaad yeelaysaa, jaarkeenna waad ogaanaysaa oo xaafad xaafadda ugu soo maraysaa.
Sheekh Habiibow, ma dhamaysa?
Waan dhameeyey, ha.
Horta waxa weeyaan sadaqadu waa waajib.
Ha.
Qofka wax haystaa qofka jilicda san inuu ogaado uu wax tarana waa waajib.
Sax, waad fiican tahay.
Maxay tahay masaajidka in laga bedelo wixii hore, marka sanadka walba markay sanad gaadhaba qofkii hayaa inuu ka bedelo rooga, cawaha adduunka inuu ka bedelo, rinjiga wax kasta marayana waa waajib. Laakiin mid baan kuu sheegaya. De horta qofku inuu cibaadaysto oo sadaqad la baxo oo uu dadka wax siiyo waa wanaagsan tahay, laakiin adigu ilaa 20kiiba bisha 10kii dambe weeyaan ee khayrka lahaa, khayrka. Soo maaha?
Ha.
20 baynu soo soonnay.
Ha.
20kaaba waxbaad bixinaysa, inanta sii, inanka sii, islaanta sii, de waxaa la wax bixi baa lagu yidhi, laakiin gacantaadu yay sidaa noqonin ee sidaa eg yaanay sidaana noqonin, waa inay sidaana aanay noqon, sidaanay noqon, meel dhexaad haataa. Adigu waxaad ku jac dhigtay markaad wax walba sidaa un siiya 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 siiyaysa, ma annaga isa siina dadka qajeelaanu siinay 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 siinay.
Ha.
Dadku dee inaguun maaha.
Waa run.
Eegata, muslimiintu way badan soo ma garan?
Ha.
Wixii aynu bixinaynay waynu soo bixinay, wixii aynu jaarka intii hore dhan waan wada marmarayay, dee imika waan wada marmarayay, qof aan waxba dee soo siin ma jirto. Wixii karaankeeda ii dhibtay dee aan wax maayaada lacag loo waxaystee, laakiin wixii aan helayay aniga ii dhiibtay.
Hadday raashin tahay, hadday mara tahay, hadday timir tahay, waxa dee waa siinay, may faham oo adaana dee amarka ka haystaa oo yidhi maxay dee bixi. Haddaba waxa weeyaan ilaahunbaa dadka wada gaadha, taajiriin kalaa jooga, soo madeer dad wax haystaa jooga. Dee tobankan dambe dadka kale waxaa siiyana, inagu 20kii hore aynu siinay. Heedhe, shaydaanka iska naar. Cid haddaad wax siinayso yaa dee inaabtiday iyo inadeertay iyo edaday iyo walaalkay iyo dadkaasaa kaaga baahan wax sii. Dadkii kale ku gurta, muslimiinta iyo kuwii ehelkaaga iyo kuwii qarankaaga iyo kuwii kaleba hor ilaahaydiba waad siiseen, kuwaasaa xusina sii dee.
Horta
Wax dambe aan waxa ku odhan lahaa haddaad maqlayso, waxaynu haynaba maynu siinaa masaakiinta.
Horta waad fiican tahay mar haddaad inaabtiday iyo inadeertay iyo ina dubriday iyo si aad leedahay, horta waad fiican tahay be. Cid alla ciddii baahanba waa la siinayaa.
Dee maxaynu
Innagu waxaan rabnaa in innaga laynagu daydo.
Maya, inagu waynu siinay.
Wax kale Anigu wax kale ma rabo.
Waar abi baan wax ma ku sheegaa? Wixaynu bixinayna waynu bixinay. Heedhe, Ilaahay nagama habaabiyo.
Imikana Imikana waad labalaabaysaaba, waa tobankii dambe.
garan. Maxay labalaabina noo dhibtay? Intii yaraad noo dhibtayba masaakiinta sii.
Anigu baa kuu dhiibaya, adigu aniga i weydii uno labalaab.
Waxay Waar sheekho.
Mar walba labalaab. Khayrilmaqduubi calayhim ma maqashay? Kuwa loo laalaabay weeyaan micnaheedu.
Waryaa walaal.
Marka waad labalaabaysaa, waad sii badinaysaa, tallaabaad hore u qaadaysaa.
Walaal,
Inagoo kudayaashaan rabnaa in laynagu daydaan rabaa innaga.
Walaal, heedhe, ana ku jeer baad xadiistay ummadaasoo xadiiso. Heedhe, in horaad waxaan oo dhan iigu sheegtay, intaan u siinaya dadkuna waa intaasaynu xoolo siyaada iguma dhigin dadke, biilkaygunbaad leedahay dadka sii, masaakiinta u tag. Waxayga sii.
Dadka sii.
Dee wixii aan siinaya waan siiyey baan ku yidhi, waan siiyey.
Sii dadka sii.
Waa
Oo labada gacmoodba ku bixi.
Waryahe.
Haye, Anaa kuu dhiibaya.
Dee wax ii dhiib waaye. Ma xoolaa iga bixiya?
Anaa kuu dhiibaya.
Waa soo bixinaya, wax damba ma bixinaya.
Jeeg baan kuu qoraya, anaa kuu dhiibaya.
Ii dhiqo.
Anaa kuu dhiibaya, jeeg kuu qoraya. Ha ka hadli.
Sii. Af Soomaali sii baad ka baratay.
Ha ka hadli maan ku yidhi, hadalka yaree aniga weydii.
20kii cisho Ramadaane hore anun baa bixinaya, shil ma bixin.